Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxay ka dhacday Urdun 1998-dii, Karaka muxaafado la yidhaahdo, tuulooyinka ku yaala mid ka mid a. Halkaas waxaa ku noolaan jiray nin ganacsadaa la odhan jiray Khaliil. Khaliil magaalada yar ee tuulo yar ayuu deganaa. Tuulada isagu uu degan yahay iyo tuulooyinka kale ee u dhadhow ee agagaarkiisa ayuu ganacsigiisu uu u dhexeeyey, oo yacni dadka ayaa alaabta ka qaadan jiray. Mararka qaar dad buu deymo ku yeelan jiray magaaladiisa aan deganayne degan tuulooyinka kale ee tuuladiisa agagaarkooda ah. Waxaa sidoo kale tuulo kale deganaa isaguna nin la yidhaahdo Naasir, oo ay ilmo habreed yihiin ninkan la yidhaahdo Khaliil, ilmo habreed ama habrawadaag ama dubri sida aad u taqaanaba. Labada gabdhood ee walaalaha caruurta ay kala dhalaan, dadka Soomaaliyeed qaar waxay u yaqaanaan habrawadaag, qaarna ilmo habreed, qaarna dubri bay dhahaan. Marka Naasir iyo ninkan la yidhaahdo Khaliil waxay ahaayeen habrawadaag oo labadooda hooyo ayaa walaalo ahaa. Ninkan la yidhaahdo Naasir iyo Khaliil marka ma ahayn dad yaryar oo dhalinyaro ah, waxay rag waaweyn, 40 iyo dhowr sano ilaa 50 sano meelahaas ayay jireen. Mid kastana reer iyo caruur ayuu lahaa. Ninkan la yidhaahdo Khaliil marka nin waxoogaa iska yaro fiican oo ganacsanaya ayuu ahaayo, waxoogaa dee dhaqaalihiisu iska yaro dhexdhexaad uu yahay. Naasirna wax sidaas dhaqaalo u fiican muu haysanin. Ninkan la yidhaahdo Naasir markaa wuxuu qorsheynayay, uu go'aamiyey inuu Urdun ka guuro, uu Sacuudiga u guuro, Sacuudi Carabiya u guuro, halkaa shaqo u doonto. Ninkii ahaa Naasir marka maalin maalmaha ka mida tuuladiisi kasoo baxay, gaadhigiisiibuu soo qaatay. Tuuladii wuxuu yimid Khaliil iyo reerkooda halkii ay deganaan, habareertii iyo dee ilma habreedkii u yimid. Wuxuu yidhi markaa waxaan rabaa inaan guuro isbuuc kadib, meelaha 2 isbuuc kadib, oo Sacuudiga u guuro oo xaggaa aan u wareego, oon xaggaa shaqo ka raadsado. Waxaan idinku imid inaan idin macasalaamay. Aawe ninkii Khaliil ahaa? Khaliil baan rabaa inaan macasalaamay. Waxaa yidhi Khaliil ma joogo, tuulo heblaaye ayuu aaday. Tuulo heblaayadii uu Khaliil aaday buu ka daba aaday ninkii ahaa Naasir. Tuuladii buu dhex warwareegay, meelaha isagoo socsocduu arkay marka ninkii ahaa Khaliil ee habarti ay dhashay. Waa la isa salaamay. Kabacdi wuxuu yidhi inaan ku macasalaameeyaan rabay, waxaan rabaa inaan u guuro Sacuudiga. Marka wuxuu yidhi sugbal, masaanaad igu macasalaameynaysaa? Waan israacaynaa. Tuuladan dan baan iga soo gashay oo dad aan deymo ku lahay waxbaan lacag usoo doontay, lacagtaydii wixiina waan helay, waan israacaynaa, gurigayga waan ku geynayaa, cashaan kuu karinayaa, waan ku casuumayaa, waan isla cashaynaynaa, waan sheekaysanaynaa, si fiican baan markaa isu macasalaamaynaynaa. Wuxuu yidhi waayahay, dantii tuulada aan ka lahaa marka waaban dhamaystay, waan israacaynaa. Ninkan la yidhaahdo Khaliil gaari ma wadan, laakiin waxaa gaari wata ninka la yidhaahdo Naasir. Khaliilku tuuladan markuu imanayay siduu ku yimid ma sheegi karo, bas buu soo raacay, ma taxi, miyuu soo lugayey, ma ogi. Maadaama tuuladan isaga uu soo aaday, uu lacag usoo doontay oo dad uu deymo ku lahaa, dad meel warshad aha joogo, qolyo sharikada iyo dad kaloo shakhsiyaada oo lacag uu ku lahaaba, waxaa la gaadhay waqtigii deynta ay soo celin lahaayeen, lacagta ay dadkaasi bixin lahaayeen. Lacagtiisii inuu soo qaato tuuladan usoo aaday. Qorina wuu soo qaatay oo wuu watay, oo wuxuu rabay maadaama uu hanti wato dee uu lacag soo qaadanayo inuu isku ilaaliyo hantidiisa uu wato, uu qorigiisa ku difaacda ayuu watay. Gaadhigiibuu soo raacay marka walaalkii habrawadaagii gaadhigiisii. Waxay kasoo baxeen tuuladii lacagta laga soo qaadayay. Tuuladii uu deganaa ninkii ahaa Khaliil dhinaceeda ayay usoo jihaysteen. Way sheekaysanayeen marka labada nin. Ninkan la yidhaahdo Khaliil baa waxaa la weydiiyey tuuladan maxaad kasoo doontay, danta aad tuuladan ka lahayd maxay ahayd? Khaliil wuxuu yidhi nimanaan lacag ku lahaa baan lacag usoo doontay. Lacagtii ma kasoo heshay? Haa, midna waxaan ku lahaa intaa, waan kasoo helay. Kuwo kaloo shirkada waxaan ku lahaa intaa, waan kasoo helay. Lacag 2500, 2500 oo lacagta Kuwait ah, lacagta waxaan leeyahay diinaar Urdun ah baan soo helay. Lacagtaydii waan soo qaatay, alxamdulilah. Hadda markaan tago magaaladaydii baan waxaan rabaa, ganacsadu ahaa marka ninkan laleeyahay Khaliilku, ganacsi kale iyo wax kale, mashruucyo kaliya wax inaan furtoon sii hormariyo ganacsigayga. Ninka Naasirna sababta uu waddankiisa uga guurayo oo Sacuudiga u aadayo, shaqo iyo lacag buuba raadinaya, soo maaha? Dee wuxuu is yidhi waddankaaga si aad uga guurtaabad waddan kale lacag u raadinaysa, lacagtii baaba kusoo doonataybe. Maabad ninkan intaad kow ka siisid meel cidla ah oo jid ah, laba tuulo u dhexeeya maraya, markaa cidina ma aragto, ninkan maad dishid, lacagtan uu watay 2500 ahna maad qaadatid. 2500 oo lacagta Urdun oo joogta sagaashameeyadii waa lacag badan, lacag badan waa. Ninkii marka ahaa Naasir wuu fikiray, shaydaan unbaa madaxiisii tashuush iyo waswaas intuu ku furay, saan yeel, saan yeel, saan yeel inta la unbuu warkii shaydaanka qaatay.
Gaadhigiisa marka Naasirku albaabka darawalku albaabka uu ka gala ah, albaabka darawalku meel wuxuu leeyahay meel yaroo oo god ah wax lagu rirituu leeyahay. Halkaasoo kale waxaa ugu jirtay toori dheer oo markuu neef iyo wax doonayo inuu qalo uu ku qasho, uu hub ahaan u watuuba rabo inuu isku difaaco. Albaabka unbuu saa intuu u foorsaday buu tooridii kasoo bixiyey. Ninkii garabkiisa fadhiyay, wiilkii habartii dhashay u sheekeynaya, Khaliil ahaayoo aan iskaba eegaynin dee waa lagu dilayaa iyo waxaas ayna niyadiisa ku jirin oo ninkan habarwadaagiya iskala sheekaysanaya unbuu tooridii dhuunta ka geliyay halmar. Ninkii Naasir ahaabaa Khaliil tooridii dhuunta ka gelinaya. Indhaha unbuu caddeeyay ninkii, dee wuu yaabay. Qori buu watay, xataa jaanis uu isku difaaco qorigiisii isku difaaca muu helinba. Ilaa adoo qori wataa qofku ag taagan ama ku ag fadhi, toori hadduuba dhuunta kaa geliyo qorigii waxba kuuma qabanaye. Qof toori dhuunta laga geliyo qori maba ridi karo, soo maaha? Indhaha unbuu sidaa u caddeeyay, leesh leesh leesh, isagoo leh yacni sabab maxaad ii dilaysaa, sabab sabab. Unbuu ninkii sidii nafta kaga baxdo. Ninkana toorida markuu geliyey wuxuu isiri ninku ilaan qori buu haystaa ayuu xabadda kugu dhufan. Wuu ku celceliyey, wuu ka gaadhsiiyey. Tartiibin buu gaadhigii waddada uga bixiyey. Geesihii geesahan buu iska eegay, meesha inayna cidna maraynin buu arkay. Meeshu meel buuro buuro ah weeyaan marka ay marayaan. Buuro buurihii buu dhex galay, wuxuu soo raadiyey marka god. Mararka qaar baadiyaha waxaa laga helaa godad, meel god ka qodan yahay baad iska arkaysaa mararka qaar, ama godka xayawaan ha qodo ama god meel yacni sida gebi ahoo kaloo iska qodanoo iska diyaarsanoo si dabiici isaga qodantay ha ahaato. God noocaas oo kale uu soo raadiyey ninkii. Intuu soo jiiday buu godkii ku riday. Intuuna godka ku ridin marka uuna ku duugin, wuxuu baadhay jeebabkiisii, qorigiina wuu ka reebtay oo gaadhigiisuu ku dhex ritay. Lacagtii jeebabkiisa ugu jirtay oo dhanna wuu ka wada baxsaday, oo sidoo kale lacagtiina wuxuu ku ritay gaadhigiisa. Wuu jiiday, godkii buu ku riday. Godka markuu ku ridayay buu wuxuu arkay marka inuu nool yahayba, weli uu neefsanayo. Yacni toori buu dhuunta ka geliyey, wuu ku celceliyey, qof dhintay camal buu u egyahay, wuu suuxsan yahay, laakiin wuxuu arkay weli inuu neefsanayo, nafi ay kusii yaro dambayso. Gaadhigii buu ku noqday, qorigii buu soo qaaday, laba xabadood ba haddana laabta kaga dhuftay. Markuu yaqiinsaday inuu dhintay buu qorigiina wuxuu ku ceshaday gaadhiga. Ninkiina god buu ku riday, dhagax weyn oo saa'id u weyn oo dhagaxa yacni meesha markuu godka afka ka saaro meeshu inay god ahaydba aan loo malaynaynin, marnaba aan laga shakeynin buu afka ka saaray. Meeshuu iskaga tegay marka, lacagtii iyo qorigiina wuu qaatay. Ninkii ahaa Naasir marka wiilka qorigiisii buu qaatay, sidoo kale lacagtiisii buu qaatay. Ninkiina god buu ku riday, dhagax buu afka ka saaray, meel xataa hadduu qof ag maro uuna ka shakiyi karin inay meeshani ama god ahayd ama qof lagu duugay waxba. Dhagaxa uu saaray baa yacni wuxuu ahaa dhagax saa'id u weyn oo meesha godkuu ninka ku riday afkeeda ka weynba, oo loo malaynayo dhagax meesha iska yaala camal. Wuu iska tegay, tuuladiisii buu tegay. Awalba waan guurayaabuu lahaayo, geedi iyo waxaas isagii reerkiisu isku ogaayeen. Wuxuu ihi waa inaan si degdega u guurnaa hadda hadda hadda, waa inaan isdiyaarinaa, berri waa inaan guurnaa. Si oo yacni kadisa reerkii markay yaabeen yidhahdeen waan guuraynaa, laakiin kadiskan iyo degdegan muxuu yahay? Wuxuu yidhi hawl baa ii soo baxday, shaqaa ii soo baxday. Aslanba waxaan u guurinay shaqo iyo dee waxay ahayd inaan raadsano nolol. Shaqaa ii soo baxday, waxaas inuu iga daahiyo, inuu iga dibdhaco maraba, hadda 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 waa inaan guurnaa. Wuu guuray, Sacuudiguu tagay. Ninkii Khaliil ahaa wuu soo noqon waayey. Marka sida caadiga markuu meel aado ama badeeca doonto ama lacag ha doonto, markuu baxuu meel aado dee magaaladiisa kusoo noqon jira sooma, saacada kadib ama maalin kadib. Ninkii wuu soo noqon waayey. Hameen bay noqotay, walaaladii way waayeen iyo ilma adeeradii, dadkiisii dee qaraabadiisii tuulada deganaa. Markay waayeen, maalinnimadii dambe waxay aadeen tuuladii uu shalay oo kale aadayay ee uu lacagta u doonanayay. Dadkii uu lacagta ku lahaa baa la yidhi ma aragtee ninkii ahaa Khaliil idinku idin soo aaday, lacag buu soo doontay, idinka unbaa arkay, dee sheega meeshaad geyseen. Yacni waxay is yidhahdeen maadaamuu hanti doontay, wuxuu doontay uu lacag ahaa, waxaa dhici karta dadkii uu lacagta ku lahaa inay isku dhaceen, in la dilay, qof kale inuu dilay, lacagtii in laga qaatay, yacni lacagtaas sababteed inuu dhib usoo gaadhay ayaa dhici karta. Wuuba usoo gaadhay dhib ficlan lacagtaa darteed, laakiin dhibku cidda uu ka yimid iyagu markaa ma qiyaasayaan, mana malaynayaan, mana malayn karaan xataa. Nimankii uu lacagta ku lahaa waxay dhahdeen ninkan hantidiisi waan siinay, makhraati baanuna u haysanaa. Kuwii meesha sharikadda ah joogay, sidoo kale kuwii shakhsiyaadka ahaana, mid walba inuu hantidii ninkaasi uu ku lahaa bixiyey, meel dad joogaanoo makhraatiyaalana uu ku bixiyey, kadibna uu kasoo tegay isagoo caafimaad qabo saliima ayaa la wada sheegay. Dadkii waxay iskaga soo noqdeen tuuladoodii. Ninkii xaguu aaday, xaguu aaday?
Ma dhici kartaa inuu meel aaday, inuu safray, inuu waddan kale iska aaday? Ma dhici kartaa la yidhi. Qof weyn oo macquul oo mas-uul oo ganacsanayo, nin weyna buu ahaa. Hadduu rabo inuu meel aado, sabab yacni uu u dhuunto, uu u sheegi waayo meesha uu aadaya ma taalo. Uu sheegi lahaa, cid uu ka dhuumanayaani ma jirto. Ninku nin weyn weeyaan, 50 jir ku dhow waayo. Ninkii waa la waayey. Walaaladii way raadiyaan iyo dadkiisii ilma adeeradii way raadiyeen, way waan. Bil markii la laayahay unbay waxay dhahdeen, maan dowladda u sheegna iyo booliska halaynala raadiye ninkii. Marka waxaa la yidhi, goormaad weydeen? Bil. Maxaad mar hore usoo sheegi weydeen? Qofka marka la waayay 24 saac kadib waa la sheegaay. Qof bil ka hor la waayey maxaan ka qaban karnaa? Xagguu joogay? Yuu lacag ku lahaa? Halkuu aaday? Xagguu maray? Waxdada muu dagaal kala dhexeeyey? Dad may lacag isugu jirtay? Dad cadaawadiya wax ay u dhexaysa, ama mar xataa qof ay beri isdagaaleen miyaa jira? Waxaasoo dhan waa la waayey. Ninkii waa la raadiyey, waa la waayey. Raqiyo ruux qof loo qabsadaa oo laga shakeena waa la waayey, isagiina waa la waayey. Khalaas, sidaasaa lagu waayey oo faraha lagaga qaaday. 6 bilood kadib ayaa waxaa soo noqday ninkii ahaa Naasir oo Sacuudiga ka yimid oo leh waxaan soo booqanayaa caruurtii habarartay ay dhashay iyo tuuladii. Wuxuu yimiday Khaliil iyo tuuladii Khaliil iyo. Markuu yimid ninkii horta Khaliil ahaa ma la helay? Wuu waan maqlay. Wuxuu iska dhigayaa marka intuu Sacuudiga joogay inuu maqlay in Khaliil la waayay. Maya, waxaa la yidhi, sidaasaa lagu waayay. Talow xaguu aaday? Xaguu aadi karaa? Cabaar buu reerkii la joogay, wuu iska tegay. 6 bilood meelaha markuu maqnaadaba, mararka qaarna sanad uu maqnaadaba, hal mar buu tuuladii habarartii yimaadaa si Khaliil walaaladii iyo xaafadoodii uu u yimaado, isagoo iska dhigaya inuu soo salaamay, sidaas isla markaana soo ogaanaya in wax wara Khaliil laga helay iyo in kale, bal in meydkiisii la helay iyo in laga shakiyey iyo wax, isagoo soo ogaanaya, iskana dhigaya inuu soo salaamayo reerka. Muddo ayuu sidii ku maqnaan jiray ninkii ahaa Naasir oo marba reerka u imaan jiray. Muddo ilaa iyo 5 sanaa markuu Sacuudiga degan yahay, marba reerkan uu soo salaamayo, iyo maalinkii dambe wuxuu yihi, waxaan maqlay reer halkaa degan oo qabiil kale ah, qabiilka Khaliil iyo ma ahane qabiil kaloo isku xaafado ay degan yihiin, isku gobol ay degan yihiin, reerkaa inuu wax idinkala dhexeeyay baan maqlay. Idinka qabiilkiina iyo qabiilkaasuu wax dhibi ka dhexdhacay baan maqlay beri hore oo sanado ka hora. Soo ma dhici karto dhibkii idinkiiyo qabiilkaa idinka dhexeeyay waad iska ilowdeene inay iyagu dileen markii dhibkii la iloobay, la xaliyey, sanawaad ka soo wareegtay, iyagoo idinka aargoosanaya wiilkiinii Khaliil ahaa inay qabiilkaasi dileen? Soo ma dhici karto? Qof buu dilay, qofkii baa la ogaan waayey, haddana qabiilo kaloo islaameed buu rabaa inuu isku jabiyo. Waxay dhaheen, way dhici kartaa, waa run, anaga iyo reerkaa waxaa naga dhexeeyey aargoos iyo thaar iyo balaayaa naga dhexayn jirtay. Qabiil labadii qabiil baa isqabsaday. Marka waxaa la yidhi, nin baa naga maqan, idinkayna dhib nagala dhexayn jiray hadda ka hor, idinka qabiilkiin iyo qabiilkayaga waxbaa ka dhexayn jiray, nin baa naga maqan. Waa la isqabsaday, maxkamad baa la isla galay, maxkamad oo maxkamad qabiil ah, yacni gar baa la isu dhigtay oo qabiil iyo qabiil baa loo wada fadhiistay. Qabiilkan marka ninka Naasir uu tuhmaya reerkan uu ku dirayo, dhammaantood qabiilka hadda oodihiisii wata dee inta qofku ka koobnaa ma sheegi kara, qabiilkii dhan waxaa la yidhi, waa inaad dhaarataan ood kitaab Qur-aan martaan inaydaan dilin ninkii ahaa Khaliil. Haddaad dhaaran weydaanna, wallaahi hal ninaa naga maqanay 10 baan idinka dilaynaa baa la yidhi. Idinka 10kaas nina halkii nin ee Khaliil ahaa naga dhintay ayuu u dhigmaa. Qabiilkii baa la dhaariyay, iyagoo oodahooda watay dhaarteen. Qabiilkii markay dhaarteen, khalaas, qabiilkii Khaliil way qanceen. Waxaa la yidhi, dadkani been kuma dhaaranayaan, intaasoo qof been kuma dhaaranayaane, iska socda dee oo iska samara. Arrintiina inayna u soconaynin buu arkay, Sacuudigiisii buu iskaga noqday. Mar walba wuxuu tegi jiray uun tuuladii Khaliil iyo walaaladii Khaliil iyo ilma adeeradii unbuu soo salaamaa. Ninkii Khaliil ahaa wax warama laga helay? Maya. Kolba waxay yidhaahdaan, waxaan u malaynaynaa inuu meel heblaayo aado, waxaa dhici karta inuu wadan hebel aado, waxaa dhici karta in la afduubtay, waxaa dhici karta in la dilay. Marba waxbay dee ku fikiraan oo qof walba wuxuu doono ayuu iskaga fikiraa. 13 sano kadib, 2011-kii markii la marayo, oo xilligii ninka Naasir uu Khaliil dilina ay kasoo wareegatay 13 sano, unbuu wuxuu yiri maalin maalmaha kamid a intuu fikiray, isagoo ka maqan tuuladii Khaliil iyo aan joogin, keligii baa fikiray, go-aan buu gaaray. Wuxuu yiri, si dadkan 24-ka saac ninkoodii wiilkoodii ka fikiraya ee isla waxaa laga yaabaa inuu nool yahay, waxaa laga yaabaa in la afduubtay, waxaa laga yaabaa inuu safray, waxaa laga yaabaa inuu maalin maalmaha kamida meel uun kasoo baxo, si ayna u raadin inay u quustaan in la dilay oo meydkiisiina uu halkaa ku duugan yahay, waa inaan u sheegaa anoon lay ogaanin baan iyaga u sheegayaa.
Si ay meydka wiilkooda u helaan, si fiican ugu duugaan, janaa'iso ugu tukadaan, ugu samraan. Wuu fikiray marka, wuu fikiray, wuu fikiray. Islaan saaxirada oo uu garanayo, islaamahan wax sheega, wax sheeg maa la dhahaa af Soomaali ahaan, wax curaafade oo dadka wax sheeg sheega ah, waxbaa maxay ahayd, qof maqan baa la weydiinay. Markaasi waxay leeyihin qofka halkaasuu joogaa, wuu soo socda. Yacni waxay sheegayaan inta badan 90% iyo wax la jira been weeyaan. Jiman iyo wax bay adeegsadaan oo dadka de waa iska garanaysa somaa, faalalowga waxaas oo kale. Islaamuhu u tegay, wuxuu yidhi: "Islaan yahay, lacag baan ku siinayaa kowdhe." Waxaad wuxuu joogaa marka islaanta xaggee joogtaa? Urdun bay joogtaa islaanta. Markaan uu fikiray, Sacuudiga wuu kasoo tegay, Urdun buu yimid. Islaan faalaley oo Urdun joogto u yimiday. Wuxuu yidhi: "Lacag baan ku siinayaa, tuulo hiblaayaad tegaysaa. Tuulo hiblaayo markaad tagto, islaamaha tuuladaa joogoo dhan baa waxaad ugu sheekaynaysaa: waxbaan ogahay ninkaaga, midda ninkeeda ka cabanaysa waan ku jeclaysiin karaa, miduu ninkeedu naag inuu la guursado ka shakeysa, ninkaagu naag kale kulama guursanayo, wixii tagay baan ogahay, waxa soo socdaan ogahay, waxa joogaan ogahay." Balaayo ugu sheekee. Islaamaha tuuladaas oo dhan markay ku yimaadaan, wax sidaad ugaga sii sheekeynaysid, waxaan rabaa inay ku weydiiyaan: "Nin la yidhaahdo Khaliil oo 13 sano ka hor la waayay baa jire, bal noo sheeg," inay ku yidhaahdaan baa rabaa. Yacni tuuladaasaad joogaysaa, dadka tuuladaas dumarka ah waxaad ugu sheekaysaa inaad wax og tahay, inaad wax samayn karto. Tuuladaasaad ku sugnaanaysaa ilaa inta lagaa weydiinayo nin la yidhahdo Khaliil oo 13 sano ka hor la waayay. Ninkaas maalinka lagu weydiiyo, waxaan rabaa inaad tidhaahdo ninkaa wuu dhintay, meydkiisina wuxuu ku jiraa meel noocaas oo noocaas oo buur salkeedoo gebi oo meel god oo meel noocaas, meel mugdi uu ku jiraa, dhagax baa korka ka saaran, waxaas dheh. Meydkiisii baan idinsoo tusayaa dheh. Ninka meydkiisu meeshuu ku duugan yahayna si hadhow aad usoo tusto dadka, anaa hadda kusii tusayuu yidhi, lacagna waan ku siinayaa. Waxay tiri: "Maya, ani waa la iga shakeeyaa, waxaa la odhanaya ninka meydkiisa maxaa ku ogeysay? Haddii la iga shakeey ka waran?" Wuxuu cid kaa shakeeyaysa male, adasoo saaxirad ma tihid, jiman baa ila shaqeeya, jimankaygaa ii sheegay dheh. Markii midda kale su-aasha lagu weydiiye, lagu yidhahdo nin noocaas oo noocaas 13 sano ka hor naga lumay, bal meel ku sheeg, isla markiiba jawaabta hala soo boodin. Horta cabaar ismashquul iyo foox iyo balaayo shishidoo warwareeg oo kadib bay jimankii iisoo jawaabeen dheh. Dee adigu saa dadka ku khayaanteed ku sirtid. Ilaan dadkan yidhahda waxbaan sheegaynaaye curaafka iyo khuraafaadka ku shaqaysta, inta badan waxba ma ogaba. Qaar aan xataa waxba sixri karin oo jimba aqoonin baa intay isku soo xidhxidhaan balaayooyin iyo ay soo qaataan foox iyo bun iyo bale iyo waxaan maxaa la dhihi jiray, waxa yaraa cadcadee, tusbax oo aleela iyo balaayo iyo tusbax dheeri, wax intay soo qaataan. Daad oo waxaa jira caqli badan, meel bay iska soo fadhiisanayaan, inay wax kala ogyihiin, inay wax sheegayaan camal bay iska dhigaan. Sidaasay dadka lacag kaga qaataan. Waa qaar, qaarna waa saaxiriin oo jiman iyo balaaya la shaqey, waa wax dee Ilaahay ku kufriyey oo shayaadiin adeegsanaya weeyaan. Wuxuu yidhi: "Adigu wax jinni adeegsanayaad iska dhigaysaa." Dee wuxuu yidhi: "Awalba dadkaad siri jirtad, lacag ka qaadan jirtay, lacag baan ku siinayaa, dadkaas soo tus ninkaa meydkiisa. Ninka mar horaa la dilay, dadkii dilay baan arkayay, waan qarinayay intaasoo sano, reerkooda 13 sanay raadiyaan. Waxaan rabaa inay arkaan meeshuu ku duugan yahay, ogaadaan bas, si ay si fiican ugu duugaan, raadintiisana ay uga quustaan, ay u samraan, dee oo meydka wiilkooda ugu samraan. Lacagna waan ku siinayaa. Adigu ninka maada dil?" "Maya, maya, maya, anu ma dilin, laakiin markii la dilay baan ogaa bas," saasuu ku yiri. Lacagtii bay soo qaadatay islaantii. Tuuladii uu kula heshiinayo lacagta ku siinayay ninkii Naasir bay kasoo tagtay. Khaliil iyo qabiilkooda tuuladay deganaayeen bay timid. Markaasay islaamihii tuulada nuskood kusoo yaaceen. Dee haa, waxbaan ogahay, waxbaan kala kaxeeyaa, dadka isjecel baan isku diraa, kuwa isneceb baan isjeclaysiiyaa, waxbaan isu keenaa, waxbaan kala geeyaa, waxbaan kala kaxeeyaa. Waxaasay ugu sheekaysay islaamihii. In badan oo dumarka ka mid anigu ma garanayo sababtee, dadkan wax sheeg sheega way iska aaminaan, ama haddayna aaminaynin xataa qof wax sheegaysaa timid haddii la yidhaahdo, ama nin wax sheegayaa yimid, ama habar wax sheegaysaa yimid, way iskaga soo aruraanba. Mid faduul wax u weydiinayso, iska rabta inay wax iska weydiiso, iyo mid ayba ka dhab tahayba. Midba hadday doonto waxay iska odhanaysaa: "Anigu ninkaygu miyuu mustaqbalka naag ila guursan doonaa?" Midbaa waxay soo boodaysaa, waxay leedahay: "Anigu weli layma guursanin, nin nooceeyaa i guursan doona? Ii fiiri faalka." Waxaasay lacag ku bixinayaan maanta dhan, qof aan waxba ogeyn bay wax iska weydiinayaan. Waa qaar badan oo dumarka kamid ah, anigu dumarkao dhan ma odhanaye, qaar badan oo inaga mid ayaa waxaa sameeya. Yacni haddiiba lagu sheego meel qof uu joogo khuraafaad iyo waxyaalaha ka shaqaynaya, agagaarkiisa haween badan uun ka eeg adigu, waad ku arkaysaa, waana xaqiiqa.
Habeenkii tuulada nus ka mid a islaantii iskugu yimid. Marka ani ninkayga ii eeg, aninka ii guursan doono ii eeg, aninka ii qaba ii eeg, miyuu i jecel yahay, miyuu iga tegi rabaa, naag muu ila guursan rabaa, ninkaygu ima rabo, i jeclaysii, naag miyuuna ila guursanaysaanta. Say ugu soo aruurayeen muddo markay ilaa iyo bila tuuladii joogta, islaamaha tuuladoo dhan u yimaadaan in lacagna ka qaadato, ee midba wax u sheegto wixii kolba maskaxdeeda kusoo dhacay, mid walba u alifto. Unbay midi tiri, gabadh ah oo dhalinyaro ah oo Khaliil ina adeertiya, waxaa jira wiil la yidhaahdo Khaliil oo hadda ka hor naga lumay oo la waayey 13 sano ka hor. Ninkaas bal meeshuu ku maqan yahay iyo inuu dhintay iyo inuu nool yahay noo fiiri, weydii faalkaaga iyo sixirkaaga, weydii ninkaasi meeshuu jiro. Khaliil magaca way haysataa, soo maaha? Meeshuu jirana way og tahay, in la dilay, meeshuu ku duugan yahay, wax kasta way og tahay. Waxay tiri haye, foox baa inta dabka lagu riday, jiman iyo wax wax u yeerayaa la iska dhigay, cabaar bay warwareegtay. Waxay tiri ninkaas meel halkaasoo halkaasoo halkaas, intay tilmaam bixisay, buu joogaa, meel mugdi oo god uu ku jiraa. Miyuu dhintay, miyuu nool yahay, ma garanay. Haddana cabaar bay joogtaa, maxay, may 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 may, inuu dhintay baan u malaynayaa, sababtoo meeshuu ku jiro waa meel dee uuna qof nooli kuba jiri karin. Meel god uu ku jiraa, meel aad mugdi uu ku jiraa. Waxbay u aliftay dadkii, markaasay ku soo arureen wax alaale wixii qabiilkii Khaliil ahaa o dhan. Markaasaa la yidhi haye, xaguu ku jiraa? Meel halkaas halkaas ku jira, kaalna soo tus. Dadkii bay kaxaysay. Dadkii say u sii waday qabrigii may kor istaajinina si aan isla markaaba loo fahmin. Meeshii wiilka uu ku duugnaayay iyadoo la tusay agteeday dadkii geysay. Markaasay warwareejisaa, sugayaa, waxbaa la ii sheegayaa. Kolba cabaar bay fikirtaa. Waxay tiraa meelahan ka raadiya, inagama dheer, inagama dheer, meelahan ka raadiya. Waa la raadiya, waa haddana suga, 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 istaaga, istaaga, tilmaam baa layna siinaya. Dadkii say u waalaysay, saacada kadib baa la helay godkii wiilka uu ku duugnaa, maydkiioo dee lafa noqday. 13 sano ka hor qof la duuga, hadda ilaan jidh maba loogu tagayo meesha, lafo noqday baa meeshii laga soo bixiyey. Waa lasoo qaaday. Inuu isagii yahay marka iyo in kale ma kala garanayaan, ma garanayaan dadkoodu, ma garan karaan. Dhakhaatiirta unbaa garan kara, tibul jinaa'iga unbaa garan kara, in la baadho uun DNA giisa markaas uun waaye. Waa la baadhay, wuxuu noqday ninkii ahaa Khaliil. Waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa sababta uu u dhintay Khaliil iyo waxa halkaa ku riday inaan ogaano. Sababta u dhintay ma ogaan karnaa? Waad ogaan kartaan. Waxaa la yidhi wuxuu u dhintay xabad, laba xabadood baa waxay kaga dhaceen baa la yidhi meelahan agagaarka laabta ah iyo dee gudahay usii galeen markii dambe ilaa wadnaha. Xabadahaas ayuu u dhintay. Yani tooridii markii hore iyo waxaas dhakhaatiirtu may sheegin, lakin waxay sheegeen inuu xabado u dhintay oo xabado lagu dhuftay. Dee waxay dhahdeen marka khalaas, hadduuba xabad lagu dhufto ninkani uu xabad u dhintay, waa la dilay. Yani godka inuu isagu iska galay iyo godka intuu galay inuu dhagaxani godka afka kaga soo degay, markii hore waxbaa la iskaga fikiray, qof walba waxbuu iskaga fikirayay. Waxaa la yidhi may, meesha xabadiba hadday ku jirto waa la dilay. Ninku lacag buu watay, wax lacagoo godka ku jirtaa ma jirto. Qori buu sidoo kale watay, qorigiisii ma wato. Waxaa la yidhi marka ninkan waa la dilay, lacagtiisii qorigiisiina waa laga qaatay. Qofka isaga dilay godka ku riday baana lacagtiisii qaatay. Booliiska marka waxay dhahdeen sideebaad ku hesheen ninkan meydkiisa? Sidii ay ku heleen bay sheegeen. Waxay dhahdeen islaan khuraafaad iyo balaayo ka shaqeysa, saaxirada adi baana soo tusay, saaxiradii baan rabnaa baa la yidhi. Waa lasoo qabtay, booliiskii baa loo keenay. Waxaa la yidhi sideed ku ogaatay ninkan meydka 13 sano ka hor la waay inuu meesha ku jiro? Waxay tiri dadkana ii yimid, lacag bay i siiyeen, waxay igu yidhahdeen nin baa naga maqane, noo weydii jimankaaga. Kabacdina jimankii baan weydiiyey, jimankii saacada kadib bay ii soo jawaabeen. Waxay igu yidhahdeen ninkaasi god mugdiyuu ku dhex jiraa. Haddana kuwo kalaan diray, godkii baa lasoo raadiyey, haddana kuwo kalaan diray. Jibankaas baa marka sheegay inuu ninkan meesha ku jiro. Dee dadka shacabka ee masaakiinta ee jin baa wax sheegay iyo sixir baa waxay soo tusay, waxaas ka dhaadhicin kartaa saaxiradan ima booliis bay siri kartaa? Waxaas ma jiraa la yidhi. Wax jin oo qof 13 sano ka hor meel lagu duugay soo sheegayo hadda soo arkaya ma jire. Islaan yahay, meesha jariima ku jirto, ninka waa la dilay. Sheeg baa la yidhi ninkan meesha ku jira sidaad ku ogaatay. Maya, waxay tiri aniga iyagaa igu yidhi noo raadi. Haye, iyagaa kugu yidhi noo raadi soma, hadda waxbaan dad kalaan ku weydiinaynaa oo la waayey, sheeg. Qaar dee waxay ku yidhahdeen waxaan ku weydiinaynaa, hadday rabaan dee booliisku micnaha qaar noo dad nool nool bay weydiinayaan oo dhan qof noocaas noocaasaa la waayay, qof hadduu rabo meesha taagan. Islaantii booliiskii markay aragtay warkeedu inuuna ku soconaynin, jinni baa ii sheegay iyo jin baa ii tilmaamay, waxaas waxaan soconaynin weeyaane, Waxaan idhi, ma dariiqada yadan kaagaga sheegsiinaa ninkan saad ku ogaatay, oo intaan ku cadaabno maan annaga calaa xorriyadeeda maad ku sheegaysaa mise calaa xorriyadaadaad ku sheegaysaa? Ninkan seed ku ogaatay? Markay ka baqday in la ciqaabo, la cadaabo, ilan iyada lacag baa lasiiya, lacag darteed bay meeshan u gashay. Cadaab iyo in la xidho iyo in la tumay iyo in la jir dilo ma rabtee, bay tiri, anaa wax walba sheegaya, aniga lacag baa la igu siiyey inaan ninkan sheego. Yaa kugu siiyey? Nin la yidhaahdo Naasir. Naasir maxaa loogu daraa? Siduu u egyahay? Qabiilkiisa sheeg. Waxaasoo dhan anigu ma garanaya, tiri, magaciisa unbaa garanaya in Naasir la yidhahdo, laakiin waxaan u malaynayaa ninkan dhintay inay qaraabo yihiin, sababtoo ah ninkan dhintay markii la raadinayay, ilaan waxaa la yidhi ninkii Naasir ahaa, ninkii ahaa Khaliil wuu dhintay oo meel buu ku duugan yahay, islaantana ina soo tusaysa. Tuulada dadkii deganaay oo dhan islaantay raaceen oo ninka meydkiisay dooneen. Dadka meydka ila doonayay buu ku jiray, bay tiri, ninkan oo wuuna la socday. Weliba waxaad ku garanaysaan ninkan waa nin Sacuudiyaan, Sacuudigu ka yimaadaa. Gaadhigiisa taarikadiisa taarika Sacuudiya ku dheganayd, bay tiri, gaadhigiisa. Tilmaantaas un baan bixin karaa anigu, inuu Naasir la yidhaahdo, gaadhigiisana taarika Sacuudi uu ahaa. Markii maalinkii ninkan meydkiisa lasoo raadinayay, ninka dhintayna wuu nala socday, wuu nala socday. Meesha markii sidaa loo tegay kadib waan waayey meydka. Markii meesha laga soo bixinayay meydka, markii tuulada la keenayay, ma arkaynin bate, ma aqaan meeluu aaday, laakiin markii hore meesha duurka ah la aadayay wuu nala socday Naasir. Markii la yidhi, dee walaalkood baa kusoo dhacay Khaliil, walaaladii waxaa kusoo dhacay habar wadaagood, gaadhigiisuna haddana taarika Sacuudi uu yahay. Isla markiiba Naasirkii baa la doonay, waa lasoo qabtay. Waxaa la maxaad u dishay walaalkaa? Islaantii baa ku sheegtay aada lacagta siisay, islaantii baa ku sheegtay haddii la yidhi, markaa isagu ma dafiri karayo. Wuxuu yidhi, anigoo raba inaan guuro, Sacuudiga u guuraan, waxaan tegay Khaliil iyo tuuladoodii, reerka dhan baan rabay inaan soo macasalaameeyo, Khaliil baan waayey. Sidoo kale waxaan rabay inaan soo macasalaameeyo. Haddaan rabay inaan soo macasalaameeyona, wuxuu igu yidhi gurigayga ii raac. Dhexda markaan soo maraynay gurigiisa inaan u raaca ka aqbalay. Jidka dhexda soo marayno buu gaarigu naga halaabay, gaarigu waxsi ka noqday. Waxaan idhi, Khaliilow deg oo gaadhiga bal halkaa iyo halkaa ka fiiri. Khaliiloo gaadhigii fiirinayuu igu yidhi, gaadhiga marka soo saas usoo dhaqaaji, soo start buu igu yidhi. Gaadhigii baan waxyar saa u dhaqaajiyey, gaadhigii wiilkii wuu ku dhacay. Waa naxay, bareegi kama qabanin, waan sii kormaray, waan argagaxay, waan degay, waan fiiriyey, waxaan arkay wiilkii Khaliil ahaa oo dhintay oo gaadhigan si kama ah ugu dhuftay. Kabacdi waan argagaxay, waan naxay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wiilkii meydkiisi waan jiiday, godkaasaan ku riday, dhagax baan afka ka saaray. Waxaa la yidhi, oo wiilka si kama aad ugu dhacda miya ahaa? Si kasta umaa dilinba maya. Xabaduhu xaggee ka yimaadeen marka? Ninkan markuu dhimanaya gaadhi ma jeedhine, sababtuu u dhimanayay xabadaha lagu dhuftay, xabadahan yaa ku dhuftay marka? Wuxuu yidhi, anigu ma garanayo, gaadhiga unbaan ku dhuftay, saasuu u dhintay. Isagana sidoo kale waxaa la yidhi, runta sheeg ama runta sheeg ama annagaa kaa sheegsiinayna. Runtii buu sheegay. Marka wuxuu yidhi, lacag darteed baan ku dilay. Wuxuu igu yidhi, lacag baan wataa, lacag intaasi intaasaan soo qaatay, 2500 baan wataa, markaan tuuladeydii tagaan. Ugu dambeyn ninkii ahaa Naasir dembigiisa si toosa ayuu u qirtay. Ninkii dhintay na dee si fiican bay reerkoodii u kanfeen. Xilligaas si saxa loo duugay, inta la kanfay, janaase lagu tukaday, la duugay, qabri loo sameeyay. Dee ileen qofkaaga hadduu kaa dhinto, qof ehelkaaga ah oo qofka intaad duugtay janaase ku tukatid, qabri aad u samaysid oo meel la garanayo aad ku duugtid, waad ka sabraysaa qofkii. Laakiin qofka haddii la waayo uun lagama sabrayo. Qofkii lama duugin, inuu dhintay lama huba, inuu nool yahay lama huba, wax ku dhacay lama oga, weligaa qofkaa waad ka fikiraysaa uun. Ninkii marka meydkii meesha laga soo qaadayay si saxa loo duugay oo loo kanfayo, janaa'ise lagu tukadayo, dee qabri baa loo sameeyo, qof oo wuxuu noqday la ogyahay inuu dhinto, sidaasaa lagaga samray. Sadmada iyo amakaaga iyo yaabka qisadu waa dhiman yahay. Haddaba ninkii Naasir ahaabaa waxaa la saaray maxkamad, ilaan qof buu dilay soomahu, si kasta u dilay, weliba hantidiisiina uu qaatay. Ninkii maxkamaddii marka la saaray, maxkamaddii cabaar socotay, waxaaba lagu xukumay ninkii waxba xorriyadiisii in loo soo celiyo, ayr la iska soo daayo. Sabab ma naqaano sababta. Maxkamaddii markii la saaray ninkii, waxaaba lagu leeyahay, waa arrinta iga yaabisayba, xukunka qisadani wuu iga yaabiye, wuu iga amakaagiye. Xilliga uu dhacay dembiga oo xilli aada u hore ahayd, oo yacni dhowr iyo toban sano ka hor ahayd, yacni waqtigaa waqti dheer ahaa, waqtiga uu dembigani dhacay baa waqti hore. Qofka dembi waqti hore galay waa lagu maxkamadeeyaabe. In badan baan aragnay qof dembi galay mar hore galay oo markaas la maxkamadaynayo. Ma fahmin ani koley. Ninkii ahaa Naasir cabaar bay maxkamadeyntiisa socotay.
Maadaama dembigu dembi hore ahaa, maadaama saan saan wax ahaa, ninkii waxba laguma xukuminba, xorriyadiisiibuu dib u helay, waaba lagasoo waa lasii daayay, waaba la fasaxayba. Ninkii ahaa Naasirna sidaas ayuu xorriyadiisii ku helay, uu banaankaa ku maray. Waa ninkii ninka dilay walaalkii ah, hantidiisiina weliba ka dhacay. Ninkii dhintay ee la waayey ee laga samirsanaaye lala'aana, waxaa la ogaaday meesha uu dee ku duugan yahay iyo meesha uu ku qarsoon yahay. Waa lasoo qaaday, waa la kanfay, janaasaa lagu tukaday, qabri oo sax ahaa lagu duugay. Dad fara badan oo aaminsanaa marka hore dadka wax faaliya iyo saaxiriinta iyo khuraafaadka iyo jimanka iyo kharaabiidka iyo waxaas dadka ku shaqaysta aaminsanaa, warkoodana aamini jirayna, dee dad badan bay u caddaatay dadkaasi waxba inayna ogeyn. Oo in badan oo kamida dadkan wax sheeg sheega, in badan oo kamida ama intooda ugu badan, waxaanay sheegayaanba waa waxay sii ogyihiin. Qof bay soo ogaanayaan arrinkiisii hawshiisoo dhan. Markaa ay soo ogaadaan kadib bay isku dayaan inay wax ka sheegaan, ama qof ay informationkiisa hayaan baa u imanaya. Qofkiibaa wuxuu is oranaya qofkan wax weydii. Markaasaa waxaa laleeyahay: "Haa, halkaa halkaasoo kama shaqaysid? Haa, intaasoo sano sooma jirtid? Intaasoo jeer soomaad guursan? Intaasoo carruura soo kuma joogto?" Qofkii dhowr su-aaloodoo naftiisa ku saabsan, noloshiisa khaaska marka la weydiiyo oo wada jiro, wada xaqiiqo ah, khalaas, qofkan wuu aaminaya. Wuxuu isleeyahay qofkan wax walba wuu og yahay qofkani. Laakiin xilliga uu ruuxan u imanayo wax su-aalayu leeyahay, waxaa sooma tihid, soo intaasoo ilmood maada dhalin, soo intaasoo jeer maad guursan, waa xilli macluumaadkiisa dhan uu sii hayay weeyaan. Marka qaar fara badan oo kamid a dadkan wax sheegay, curaafka iyo khuraafaadka iyo dadkaas, waxaanay dadka u sheegayaan oo dhan waa waxay sii ogyihiin oo ay si caadiya usii ogaadeen oo dadka ka ogaadeen. Ilaan horta wax caalimul qayb, wax oo yacni qayb ah cid ogi ma jirto, Ilaahay unbaa caalimul qayb, soo ma aha? Saaxirintu marka mararka qaar waxaa dhacda shayaadiin iyo jiman iyo wax intay adeegsadaan inay wax yar ogaadaan, waxaana waxyaalo badan ay ku dardaraan, kadibna ay waxaa dadka ugu sheekeeyaan. Qaarna iyagoo aan waxbaba ogeyn bay wax beena oo aan jirin ay iska sheegaan. Hadda kahor waxaa dhacday nin abtigay ah ay hooyaday qaraabo yihiin, abtigay hooyaday la dhashay mahayn, laakiin yaa abti oo hooyaday qaraabadeeda ah oo booliisa baa wuxuu arkay oo Jigjiga jooga, magaalada Jigjiga ahayd meeshu, islaamo fara badan oo islaan ku aruursan oo maalin walba gurigeeda ku aruurayo, islaan leh waxbaa sheegaa. Islaantan marka islaamuhu fayl bay u galaan, fayl lacagna way ku bixiyaan si ay u arkaan, oy ula hadlaan, oy wax u weydiiyaan. Sida isbitaalada loogu kalahe faylka loogu galo baa islaantan gurigeeda loogu kalahaa oo fayl loogu galaa, weliba lacagna waa lagu bixiyaa. Abtigayna meeshuu deganaa oo wuxuu la ahaa islaantan gurigeeda faylka loo galaya wuxuu la ahaa deris. Wuxuu yidhi: "Islaantan xuntaa inaan xidhaan rabaa, laakiin anoo caddayn ku haya inaan xidhaan rabaayo ma rabo saan u joogo un inaan iska xidho ma rabee, caddayn baan ku helayaa," buhi islaantan. Islaamaha xaafadda kuwo badan oo kamid a oo xaaskiisu ay ku jirto iyo wuxuu yidhi: "Islaantanaan su-aalo weydiinayaay, bal waxa aan weydiiyey sida ay kaga jawaabtay iyo baxarka ay gashaan rabaa inaan idin tusee, kaalay ee raaca." Yacni wuxuu rabay inay been sheegaysa islaantan oyna waxba ogeyn inuu dumarkan kale u caddeeyo. Abtigay hooyadii goormay dhimatay? Xilligaa uu islaanta su-aasha weydiinaya 13 sano, 15 sano meelahaas ka hor bay dhimatay hooyadii. Sanawaad badan dee isagoo yar bay dhimatay, isagoo nin weyn oo reer iyo caruur loo booliisa waay. Hooyadii isagoo yar bay dhimatay. Hooyadii oo 15 sano mise 16 sano ka hor bay ka hor dhimatay baan weydiinayaa buri islaantana, kaalay oo dhegeysta. Islaamihii baa ka kala leexda, alla nin baa yimid, alla ka kala leexda, alla u taliyaha, alla u baneeya, alla lada wax lahayaba. Islaantii agteedu soo fadhiistay, lacagtii la bixinayay buu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Islaaney, hooyaday baa la waayey, muddo 2 sano ahna waa la la'yahay, inay dhimatay iyo inay nooshahay cid sheegi karta male, meelay joogto cid sheegi kartana male. Waxaan rabaa inaad hooyaday ii sheegtid meeshay jirta, dee adaa wax ogay." Foox bay dabka ku riday, madaxaysaan tirtiri, maray korka iska saar, saanay jibin isugu kaakicisay. Kulahaa: "Hooyadaa waxay joogtaa Jabuuti. Jabuuti inay tahay baan u malaynayaa," kulahaa. "Magaalo xeebley joogtaa, magaalo xeeble. Talow ma Berberaa? Xaggaasay u jeedsataa. Talow ma Berberaa, ma Boosaasaa? Talow ma haa, waa Jabuuti, waa Jabuuti, jihadaasay inaga jirtaa, jihadaa," kulahaa. Intay sidaa meel u tilmaantay, meel oo micnaha markaa ay qiyaasaysay inay Jabuuti ka jirto, halkaasay joogtaa hooyada. Haye, maxay hooyaday Jabuuti ka haysaa? Waxay ka haysaa inay Jabuuti tahay baan aad ugu malaynaya, kolley waa meel xeeb leh, halkaasay joogtaayo, meel xeebley joogtaayo, way soo socotaay, dhinaceynay usoo jeedaa lagulahaa, xagganay usoo jeedaa, xagga magaalada Jigjigay usoo jeedaa.
Way soo bixi rabtaa. Arrintaas sidaasaan ugu taagnaa aniga, asxaabe, la igama sheekaynin. Way imaanaysaa kulaha, magaalada Jigjiga usoo socotaa mar dhow. Goormay imaanaysaa buuri? Bal si fiican iigu eeg goorta imaanayso. Waxay imaanaysaa kolley, way imaanaysaa bay tiri. Anu goorta imaanaysa ma sheegi karee, ma bil mise isbuucyo. Adu way inahaysaa, way inahaysaa, way soo socotaa, dhinacinay usoo jeeda, way imaan rabtaa. Naama hooyadeedu wuxuu 16 sano ka hor dhimatay baa imaanaysa oo Jabuuti joogta. Alaabtii hortaaltaaliya balaayadii fooxa ku shidaysa wixii dhan intuu ka laaglaagu ka jajabiyey, uu waxeedii dhan dukum daakum ka dhigay, iyadiina gacmaha jeeba kaga dhajiyey buu kaxeeyey uu saldhigga booliska geeyey. Intii beriyay saldhigga booliska ku jirta iyo wax lagu xukumay iyo ma garanayo, aad ugama xasuusan kara hadda, mar horay ahayd oo aad u fog. Laakiin islaantan inuu weydiiyo hooyadii oo dhimatay dhowr iyo toban sano ka hor, ay tiri 2 sano, intuu ku yiri 2 sanay maqan tahay, tiri way soo socotaa, Jabuuti bay joogtaa. Markay dhahayso Jabuuti bay joogtaan, si toos isla markiiba Jabuuti bay joogtaa umay odhan. Intay sidaa u warwareegtay waxay tiri ma Barbaray joogtaa, ma Boosaasay joogtaa, ma intay haa Jabuuti bay joogtaa, Jabuuti bay joogtaa kulaa, intay dhinacaasoo kale gacanta u taagtay. Marka yani waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, dad waxaa jira hadda islaantaas waqtigaa oo abtigay uu sidaa u galay waqti horey ahayd, laakiin hadda waqti xaadirkan dad waxaa jira hadda dadka noocaas oo kale wax weydiiyo, warkoodana aamina kaliya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, idiin caddeeyo dadka noocaasi waxba inayna ogeyn. Qof noocaasi haddaad wax weydiisana waa dembi, isaguna wuxuu ku jiraa dembi, adiguna dembigiisaad la wadaagaysaa, la qaybsanaysaa. Waxba ha weydiinin. Waxa soo socda iyo wixii tegay iyo wax aan la ogaan karin oo dadka bini aadankii ayna ogaan karinna, dee Ilaahay unbaa oga, wax kaloo bini aadan oo ogaan karaa ma jiro. Halkan haddaad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga asxaabtaada hal, labo ilaa saddex qof oo kamida loo sii share gareeyaa. Commentigaaga khafiifka latiifka quruxda badanna noo soo qor oo qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Fa amaanillah, maca asalaama.